Maamulka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo ka hadlay hubkii faraha badnaa ee degmadaas lagu bililiqaystay, garab istaagna u muujiyay shacabka degmadaasi. Sidoo kaleeto muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa gaadiid kaleeto oo huba oo ku soo socda gudaha Soomaaliya, isla markaana haatan ku sugan Shilaabo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaalkan ayaana idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, xogahaas oo dhammaystiran. Laakiin intaan u guda gelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, bogaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidiin. Aynu ku bilownay. Maamulka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay hubka maalin ka hor lagu bililiqaystay gudaha degmadaasi, kaas oo ka yimid dhinaca dalka Itoobiya. Agaasimaha amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Caabudwaaq, Nasteex Cabdi, oo la hadlay warbaahinta ayaa garab istaag u muujiyey shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Waxa uuna sheegay in dowladdu ayna ku dhiiri karin inay xoog ku soo weerarto Caabudwaaq. Nasteex ayaa sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay inay la timaado qorshe kaleeto oo hubkaasi lagu maareyn karo, maadaama markii horeba sharci darro lagu keenay, sida uu tilmaamay. Maamulka degmada oo awood leh maleeshiyaad qabiil inta weeraraan ay hub ka qaadaan inaysan jirin ayaan aaminsanahay. Xitaa dowladda dhexe ee Soomaaliya kuma dhiiran karto shacab meel degan intay weerarto oo ay gumaado, ayuu wareysigiisa kusii yiri Nasteex oo warbaahinta la hadlayay. Sidoo kaleeto waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay in la raadiyo farsamo aan gacan ka hadal ahayn oo hubkaasi lagu soo celin karo, iyada oo la adeegsanayo xeelad dowladeed iyo sidoo kaleeto xeelad guud oo madaxda dhaqanka iyo dowladda federaalka ah. Arrintani waxa ay u baahan tahay farsamo ee ma ahan wax u baahan awood iyo in lagu xeel dheeraado, ayuu mar kaleeto yidhi agaasimaha amniga iyo siyaasadda degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in cidda u baahan in tallaabo laga qaado ay tahay tan hubka soo gelisay gobolka Galgaduud. Waxa uuna sheegay in markii horeba aan laga dalban Caabudwaaq, Caabudwaaq lagama lahayn mana dalban, waa dareemi kartaa sharci darro ayuu ku socday, waxaana loo baahan yahay in sharciga la horgeeyo ciddii soo gelisay, ayuu sii raaciyey hadalkiisa isaga oo wareysi bixinayay. Hadalkani ayaana ku soo aadaya iyada oo ay kasii darayso xiisadda ka dhalatay hubkii lagu dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana dowladda dhexe oo ciidamo dheeraad ah u dirtay halkaasi ay sheegtay inay ka go'an tahay in hubkaasi lagu soo celiyo gacanta shacabkana laga soo qaado oo dowladda hubkaasi ay gacanta shacabka ay ka soo celiso. Dhinaca kaleetana haddii aynu eegno, daawadayaal, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soo yeeraya war kaleeto oo la xiriira hub u soo socda gudaha Soomaaliya, hubkaasi oo gaaraya ilaa iyo laba gaari oo nuuca xamuulka qaadaha. Gaadiidkani waa kuwo kaleeto oo sidii horeeto u soo socda gudaha Soomaaliya, laakiin su-aashii taagan ayaa waxa ay tahay: ma sidii horeeto ayaa loo boobi doonaa iyaguna, mise way badbaadi doonaan? Sawirada idiin muuqda ee aad aragtaan waa laba gaari oo sida hub. Hadda ayay soo gaareen deegaanka Caleen oo hoostaga degmada Shilaabo, waxaana gaadiidkani xamuulka ah galbinaya gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo gaadiidkani haatan kula sugan deegaanka Caleen oo hoostaga degmada Shilaabo. Waxaana la filayaa in gaadiidkani ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya. Wararka ayaana sheegayo in labadaasi gaari ay la soo wareegayaan markii ay soo galaan xadka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan isku diyaarinaya islamarkaana u diyaar garoobaya doonitaanka gaadiidkani wada hubka dagaal ee dowladda dhexe ay wararku ay sheegayaan in ay u raran yihiin. Daawade, sidee kuula muuqataa gaadiidkani? Ma wuxuu mari karaa waddadii hore ee ay mareen gaadiidkii ka horeeyey, mise waa soo badbaadi doonaan oo iyagoo badbaaday ayay soo geli doonaan gudaha Soomaaliya, sidoo kaleetana lagu wareejin doonaa hubkaani meeshii uu u socday oo ah sida xoguhu ay tilmaamayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muuqaalka like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.